Shir ay isugu yimaadeen madaxda iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha Golis ee gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer oo lagaga hadlayay qorshaha istaraatiijiyeed ee jaamacadda Golis ku noqon lahayd 10-ka jaamacadda ugu wanaagsan Geeska Afrika ayaa maanta ka furmay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Furitaanka shirkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, guddoonka waxbarashada, guddoomiyaha jaamacadda Burco iyo marti sharaf badan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha jaamacadda Golis ee Burco, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirkan.
Barnaamij loogu talagalay qorshe loogu sameeyo jaamacadaha Golis sidii ay uga mid noqon lahaayeen ama ay u noqon lahayd jaamacadda ugu horeysa Geeska Afrika 2015-ka. Waa istaraatiijiyad aanu qaadanay. Sidaa daraaddeed ayaa 6dii biloodba mar waxaa la isugu yimaadaa magaalo.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis ee Somaliland, Doctor Siciid Axmed, oo tilmaamaya jaamacadda Golis waxay u taagan tahay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu isla garanay maalintaa arrinka Burco laga bilaabaa inuu sidii aynu u barannay inuu barako yeesho, uu barako badan yahay. Saasaynu Burco isugu nimid, meel wanaagsan baynu maraynaa. Marka inaan u diyaargarownaa wanaagsan. Waxaan jecelahay inaan in yar ka sheego jaamacadda Golis rayse ay u taagan tahay inuu ardaygu guulaysto, u guntutay inuu maaragtay jaamacaduhuna ay guulaystaan. Jaamacadda Golis u taagan in waddankeennu iyo qarankeennu uu guulaysto iyo inaynu helno ictiraaf caalamiya oo xagga diblomaasiyadda iyo xagga akaademigaba ah.
Guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dirir, ayaa xusay in xidhiidh wacani ka dhexeeya labada jaamacadood.
Qaybood: Hargeysa, Berbera iyo Burao, saddexdaa. Waxaad mooddaa inay jaamacadda Golis ay isticmaashay Golis decentralization wax la yidhaahdo oo weli malaha jaamacadaha kale aanay isticmaalin, oo xukunkii iyo waxbarashadii inay hoos u daadisay. Annaka weli Burcay ku eg tahay jaamacadda Hargeysa, Hargeysay ku eg tahay, Taboorame waxay ku eg tahay Camuud, laakiin waa tallaabo ay malaha naga horeeyaan. Mala jaamacadda Burco iyo Golis maxaa ka dhexayn kara? Yahay confrontation nagama dhexeeyo, competitionna nagama dhexeeya, waxaa naga dhexeeya cooperation, wada shaqayn iyo istoosin.
Shirkan ayaa waxaa kale oo ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco Axmed Cabdi Falay, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Berbera ee Golis. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen shirkan. Kayse Axmed Digaale, On Cable TV, Burco.